Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkii Caawa iyo Daljir. Waa habeennimo Sabti Axad ay soo gelayso, taarikhdu waxay ku beegan tahay 27-ka bisha 11aad sanadka 2021. Barnaamijka Caawa iyo Daljir waxa uu idinkaga imanayaa xarunta Daljir ee Garowe. Anigo Xasan Heykal idila socodsiinaya. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah:
Waa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid wax na siiso. Waxayna yar 10% hadday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%.
Xukuumadda Soomaaliya oo 1 milyan ugu deeqday dadka ay saameysay abaarta. Sidee ayay u dhacday doorashadii maanta Baydhabo iyo Dhuusamareeb? Yaase kusoo baxay? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaan. Guddiga doorashooyinka heer federaal oo hakiyey doorashada kursigii loo diiday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Jawaari, halka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeedna ay diideen hakinta kursigaasi. Midowda Musharaxiinta oo sheegay in aysan aqbali doonin doorashada la boobayo ee golaha shacabka. Wararkii ugu dambeeyay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso, isimada oo baaq soo saaray.
Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu bismillaahi kariim, in cid walibaaba ay qaadato mas-uuliyaddeeda. Xadiiskii nebiga sidaa uu suldaanku uu sheegay, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raaciyati. Mas-uuliyadda qof laga reebay ma jirto, qof walba mas-uuliyad baa saaran.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Barina waxa uu fariin u diray saraakiisha ciidamada BSF.
Saraakiisha ku dhiiranaysa inay shacabka iyo bulshada iyo amniga waxyeelayso, inay ku socdaan waddo khaldan aan sax ahayn. Waxaan arkayay saraakiil hadlaysa shalay oo waxay diidayaan digreeto madaxweynaha dalka soo xukumaya uu soo saaray.
Puntland oo Qardho iyo Garowe ku xirxirtay xubno ka tirsan urur siyaasadeedka Mideeye, maxay tahay sababta?
Waxaan ognahay inuusan cidna dilin, cidna dhicin, cidna caayin, laakiin fikirkiisa siyaasadeed uu u xiran yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, khaas ahaan madaxweynaha oo la sheegay ninkaas amarkiisa in lagu xiray.
Magaalada Garowe waxaa maanta lagu soo dhaweeyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Warbixin ayaad ku maqli doontaan barnaamijka. Iyo maxkamadda ciidamada qalabka side ee Soomaaliya oo amartay ciidamada in aysan ku milmin doorashada. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijka Caawa ee Daljir oo idiin fududeynaysa shirkadda isgaarsiinta ee Somtel. Waxaa naga dhagaysanaysaan dhammaan xarumaha Daljir ee Soomaaliya, idaacadaha bahwadaaganahay sida Radio Jariiban, Radio Xarfo ee gobolka Mudug, Radio KLY mowjada 101.7 magaalooyinka Minnesota iyo Minneapolis ee cariga Maraykanka, barteena internetka, website-ka, YouTube-ka, Facebook-a, abka Daljir iyo Stream Life ayaa si toosa nagala socotaan. Ee u diyaar garooba mar kale iyo dhageysiga barnaamijka Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casriya, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaasha. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaasha. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaasha.
Waa hagaag, mar kale kulanti wacan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka oo faahfaahsan. Aan ku bilaaba sida qodobada ku maqlayseen, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shir guddoomiyey maanta guddiga gurmadka abaaraha ayaa ku dhawaaqay in xukuumadda ay 1 milyan oo dollar oo hurdhac ah u qoondeysay gurmadka abaaraha. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa faray guddiga gurmadka abaaraha in sida ugu dhaqsiyaha badan caawinaadaasi ay ula gaaraan deegaanada ugu daran ee abaartu ay saameysay.
Waa idinkaga mahad celinayaa Sida hagarleyda ah, sida ehelnimada ah, islaamnimada ah aad ugu soo gurmateen dadkiina. Saad la socotiinna, gacmo wada jira wax ku gooyaan. Dhaqaalaha aan ku talagalnay inaan wada aruurinana waa midaan yabohnay oo halka milyan ah oo wasaarad ahaan iyo dowlad ahaan, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xukuumad ahaan. Waxaan waa wixiini canshuurtiini waato, meel kale kamaanan keeninay. Halka milyan dowladda ay ku yabohday iyo inta kaloo aan rajaynayno oo pipelineka noogu jirto waa midda koowaad. Midda labaad, ilaa ay abaarta laga baxayna waxaan go'aansanay bil kasta inaan 20% qof kasta laga gooyo, oo ah waa imise? 60 iyo wasiirada, wasiir ku-xigeenada, almost 70-kaas 20% laga gooyo bil kasta intay abaarta ay meel ka istaagayso Ilaahu naga badbaadinayo. Taasna waa dhinac socotaa, inaad ogaataan aan rabnaa. Bisha koowaadna ja waa u saxiixay already. Waxaan aruurino ayaa ka muhiimsan cid waxna siiso. Waxayna yar 10% hadday yihiin ayaa dabooli karo baahideenna 90%. Marka waxaan rabaa inaan isku tashanno, lacagtii la aruuriyey sida ugu dhaqsiyaha badan aad nidaam u samaysataan. Degdeg waayo, wax loo baahan yahay waay maanta in tallaabo la qaado, yaan dib loo dhigin, berri berri dambe yeesan dib u dhicin, sababtoo ah baahida iyo oonka iyo waxna sugayo maahan, waa wax hadda socda. Saacaddan idinla hadlayo dad buu Ilaahay dhibkaas jiro uu naga sugaya inaan ugu gargaarno. Marka in aad dhaqsi u qabataan action.
Kaasina wuxuu ahaa ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo maanta ku dhawaaqay in xukuumadda ay $1 milyan ugu qayb qaadanayso gurmadka abaaraha. Barnaamijka dhegaysanaysaan waa Caaway Daljir. Dhinaca kalena, deegaano ka tirsan gobolada Mudug iyo sidoo kale Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, ayaa waxaa ka da-ay roobab dadka iyo duunyadaba ay ku diirsadeen. Meelahaasi roobabka ka da-een waxaa laga soo sheegaya abaar baahsan oo saameysay dadka iyo duunyada. Xildhibaano ka mid ah Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa maanta lagu doortay magaalada Dhuusamareeb iyo sidoo kale Baydhabo. Hal xildhibaan ayaa lagu doortay Dhuusamareeb, halka saddex xildhibaanna lagu doortay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 182 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, isaga oo kaga guuleystay tartanka Faysal Ibraahim Xasan. Fowsiyo Maxamed Sheekh ayaa mar kale ku guuleysatay kursiga nambarkiisa uu yahay Hob 171 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay heshay codad gaaraya 84, halka musharaxii la tartamayay ee Khadiijo Maxamed Ibraahim oo iyadu ay heshay codad gaaraya 13 qof. Aadan Maxamed Nuur Saransoor ayaa ku guuleystay kursiga nambarkiisa uu yahay Hob 170 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka, waxaana uu helay codad gaaraya 82 cod, halka musharaxii la tartamayay ee Sakariye Maxamed Cabdi uu helay 12 cod. Cabdishakuur Cali Mire ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 54 ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, isagoo kaga guuleystay tartanka musharaxiin dhowra. Haddaba guddiga doorashooyinka heer federaal ayaa maanta hakiyay kursigii dhowaan loo diiday inuu u tartamo guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. War ka soo baxay guddiga doorashada ayaa lagu sheegay in cabasho xoogan ay ka timid qabashada kursigaasi, islamarkaana la hakiyey inta laga xalinayo cabashadaasi. Dhinaca kale, guddiga doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa diiday hakinta kursigaasi loo diiday in uu u tartamo guddoomiye Jawaari. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yuusuf Cabdiqaadir Baafo ayaa sheegay in guddiga FIID aana xaq u lahayn in uu joojiyo doorashada kursiga Hob 103, waxaana ay sheegeen in guddoomiyaha FIID wax sharciyad ah u haysan ee uu kursigaasi ku joojiyay, waxaana uu caddeeyey in kursiga doorashadiisa maalinta berri ah la qaban doono. Barnaamijkaa dhegaysanaysaan waa Caawa iyo Daljir, qabihi hore ayaa la socotaan dhegaystayaal. Midowda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa sheegay in aysan aqbali doonin doorashada la boobiyo ee Golaha Shacabka. Golaha Midowga Musharaxiinta waxa uu maalmahan leeyahay kulamo dhexdiisa ah iyo kuwo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, qeybaha kala duwan ee bulshada iyo beesha caalamka.
Golaha waxa uu mar kale uu caddeynayaa in uusan aqbali doonin doorashooyinka deegaanada qaar ee lagu bilaabay boobka qaawan oo la isugu awood sheegtay, laguna tuntay dhammaanba habraacyadii doorashada loo dejiyey, taasoo halis gelinaysa xasiloonida dalka iyo jiritaanka dowladnimada. Golaha waxa uu sii wadi doonaa kulamada, wuxuuna ka shaqeynayaa sida ugu habboon ee dalka looga hirgelin lahaa doorasho hufan oo daahfurnaan leh, laguna badbaadiyo masiirka dalka iyo geedi socodka dhismaha nabadda iyo dowladnimada, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta Soomaaliya. Magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, waxaa ka taagan xiisad udhexeysa dowladda iyo sidoo kale ciidanka BSF ta, iyadoo dhowaan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni uu xilka ka qaaday agaasimihii ciidamada BSF. Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo ah in dushooda lagu dagaalamo. Maanta waxaa magaalada Boosaaso soo gaaray ciidamo ka yimid gobolka Sanaag, iyadoo maalmahanba halkaas ay ku sugnaayeen saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Puntland Cabdisamad Galan. War-saxaafadeedka kasoo baxay ciidamada BSF waxay noo soo koobaysaa waryaheena Deeqaladan.
Iyadoo aan tixgelinayno dhacdooyinkii muddada soo socday, BSF waxay soo saartay warmurtiyeedkan, ayaa lagu yidhi qoraal. 1, waxaa saraakiisha iyo ciidamada BSF u diyaarsan yihiin la dagaalanka argagixisada iyo cadowga Puntland. 2, waxaa lasoo farageliyey hawshii iyo maamulkii BSF si aan waafaqsanayn xeerarka iyo wada shaqaynta noo dhexaysay dowladda, waxaana hagardaamada tani soo socotay muddo dheer oo aan ku samreynay. 3, haddaba xaaladdu waxay maraysaa saaxiibadeen ciidanka kale ahaa in lasoo daabulo si aan annagu isku dilno. Saaxiibadeen annagu dili mayno, ayaguna na weerari maayaan. 4, BSF ka qaadan maayaan howlgallada amniga kuwii shalay cadowga la shaqaynayay oo aanu ka difaacaynay. 5, ciidamada BSF iyo saraakiishoodu waa kuwo tayo iyo tabarba ku fiican kuna filan amniga shacabkooda, insha Allah. 6, BSF waa ciidan aan ku milnayn siyaasadda iyo ururada, haddana waxaa si ulakac ah loo soo faragelinayaa ujeedadaasi awgeed, ayaa lagu yidhi qoraal ay soo saareen ciidamada BSF. Deeqa Bashiir Maxamed, Deeqladan, Daljir, Boosaaso.
Mahadsanid, Deeqa. Dhinaca kale, isimada dhaqanka ee Puntland ayaa shir jaraa'id ay maanta ku qabteen waxa ay ka hadleen arrintaasi, iyagoo ku baaqay in laga baaqsado dagaal ka dhaca magaalada Boosaaso, khilaafkana lagu xaliyo gogasha.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Kulankeena kulan khayr Ilaahay ka dhigo, arrintaa u fadhina Ilaahay noo fududeeyo. Kolley hadalka waxaa la qabaa isimadii igu horreysay sheegeen. Kulankeena muhiimadana koowaad waxa weeye bal horteena fardulkifaayaha layska rogo oo dadka la yidhaahdo bal nabaddana la ysfaro, wanaaggana la ysu sheego, xumaantana yacni la yska reebo. Wax jira oo kastana dee ama fikir kala duwanaansho ha naqdo, si hoose loo dhammeeyo. Gacmo geli jira hoos baa loo mayraa. Kolle isimadu mar kasta waxay u taagan yihiin nabadaynta iyo xasiloonida ay ka shaqeeyaan. Maamaha waxayd baa uman leeyahay, hangool waxaa la doonaa maalin howleed. Annaguna taas diyaar baanu nahay, kana daali mayno, waana ku hawl jirnaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaah. Ilahay waxaa ka baryayaa subxaana wa tacaala wixii salaax ku jiro oo khayr ku jiro inuu tartiib ku dhammeeyo. Abaar baanu soo marnay, hadda roobkii waa noo bilowday, waa da'aya. Wixii duruuf oo mashaakiladan in lala tacaalo, annaguna diyaar baanu ka nahay Ilahay idankii insha Allahu tacaala. Kulankaana noqon maayo kii ugu horreeyey, kulamo badan baa jiri doona insha Allah oo dhinacyo badan taaban doona Ilahay idankii. Waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu fudud oo ugu dhaqsiyaha badan ay ku dhammaato. Intaasun baa odhan lahaa. Haddana waxaan kusoo dhawanayaa Boqor Burhaan. Boqor, kusoo dhowow.
Marka hore Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaaha noo fududeeyey kulankan inaanu isu nimaano intan oo isimadii magaaladan Boosaaso joogay intii sali kadhay. Run ahaantiina fekerka iyo intay soo jeediyaan isimadu ayaan la qabaa, hadalka iyagaa dhameeyey. Runtii wakhtigaynu ku jirno Iyo Puntland intay hadda soo dhisnayd waxay ku noqonaysaa madmadow haddii waxyaalahan oo kaleeto ay dhacaan, waxaana ka sii liidata haddii wax laga qaban kari waayo. Waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis, insha Allahu biidni Illaahi kariim, hawshaanu sida ay isimadu u sheegeen inay si khayr ku dhammaato, darafyada ay khuseeyaan. Siday Puntland kusoo caanamaali jidhay waxay ahayd in wax walba oo jira laga wada hadlo. Khilaafka hadduu yaryahayna, Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa la baabi'iyaa, hadduu badan yahayna waa la yareeyaa. Runtii annaga kelmaddayadu isimadu maraaxil badan bay soo mareen, marba heer bay soo mareen ilaa dhisidii Puntland la dhisay. Oo hadda ragga halkan fadhiya, Beeldaaji Cali baan u malaynayaa baa asaasayaashii ka mid ahaa. Ilaa yoomana haada mar walba way u taagnaayeen wixii waxqabadkeeda ah. Wax ka qaadashada iyo dhegaysigu waa meeshiisa iyo in laysugu dheganuglaado, laakiin kelmadooda iyo inay wixii markaa munaasiba ka yidhaahdaan waa waajib saaran guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna. Waan u soo jeedinayaa hoggaanka dhaqanku inuu yahay astaanta keliya ee ummadda Soomaaliyeed muddo badan ay ku soo caanamaalaysa, gaar ahaan gobolladan waxay ahaayeen runtii lafdhabar mar walba u taagan wanaagga iyo islaaxinta iyo khayrka. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim haddana inay kaalintoodii iyo mid ka sii wanaagsan inay qaataan. Howlahanna waxaan leenahay xaafadaha hadda beeldaajiyaasu sheegeen oo laga qaxayo, inaan magaalada qax imaan, inaan xaafadaha laga qaxin, inaan dadka la barakicin, in nabadda iyo xasiloonida lagu dadaalo. Ciidamadu inay waxay dirayska u siteen dhammaantood dadkan iyo maslaxadooda iyo amnigooda, inay iyagu dhibaato iyo culays ku noqdaan maaha. Maamulkuna waxa loo dhistay waxa weeye inuu amniga iyo kala dambaynta iyo nidaamka dowladnimo ee loo baahan yahay inuu wado. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu biidnillaahi kariim in cid walibaaba ay qaadato mas'uuliyaddeeda. Xadiiskii nebiga sidaa uu suldaanku uu sheegay, kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Mas'uuliyadda qof laga reebay ma jirto, qof walba mas'uuliyad baa saaran. Qof kastaana inuu mas'uuliyaddiisa ka soo baxo weeye, hadday tahay saxaafadda, hadday tahay ilaa madaxweyne, ilaa iyo meesha u hooseysa. Qof laga reebay mas'uuliyadda ma jidho, qof walba mas'uuliyaddiisa ha qaato. Insha Allahu biidnillaahi kariim wararka idaacadaha iyo saxaafadaha laysu marinayo aan waxba iskordhinayn inay wax sii fogeeyaan maahe, iyagana waxaan leeyahay halaga taxadaro, ha laga taxadaro. Waxaan hadal aan macno weyn keenayn oo wax sii furfuraya oo dhibaato sii geynaya oo laysugu jawaabayo macno weyn keeni mayo. Waxaa fiican in danta iyo maslaxadda iyo wanaagga iyo sida khayrku ku jiro in laga wada shaqeeyo. Intaasaan idiin soo jeedinaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba leeyahay nabad, nabad, nabad. Boosaaso nabad weeye. Boosaaso waa magaalo amni, waa magaalo halbowle u ah Soomaaliya inteeda badan. Waa magaalo Soomaalida oo dhan u noqotay hooyo, oo runtii 91 ilaa iyo muxuu ahaayey sagaashamaad intaa 90-yadii intii ahayd Soomaaliya oo dhammi halkan ayay isugu wada timi. Meeshan ayay muxuu ahay hooyo u noqotay, cid Soomaaliya oo ka maqnaydi ma jirin. Runtii maantana waxaan rajaynaynaa Ilaah idankii inayan abaalkeedu noqon inay muxuu ahay dhibaato iyo fadqararo ka dhacdo insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan rajaynaynaa inay arrintan taaganina nabad ku dhammaato, maslaxadda iyo khayrka iyo wanaaggana laga wada shaqeeyo. Watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alismi walcudwaan. Wsala Allahu calaa nabiyina Maxamedin wcala aalihi wasaxbi waslm. Ilahay waxaan ka baryaynaa amni iyo nabadgelyo. Ilaahu maslaxada iyo amni baanu kaa barinay. Ilaahu talada abshirta ana waafaji Rabbiyow. Ilaahu boggayaga burcadiisu mari, khalalka iyo tafaraaruqa iyo fitanta iyo sharka Ilaahu naga dhex saar.
Ilaah wixii sharah naga qabo Rabbiyow, Ilaah wixii maslaxad iyo khayr ummaddaa u ah adaa garanaya, Ilaahuna waafaji.
Dhinaca kale, Beeldaaje Cali Beeldaaje Faarax ayaa isna waxa uu ku baaqay in nabadda laga wada shaqeeyo, xalna laga gaaro khilaafkaasi.
Waxaana baaqa u direynaa nabadgelyadu inay aslaax noqoto oo aan xabadi dhicin oo laga doorbido in la wada hadlo oo maslaxad waxaa lagu dhammeeya. Dagaal wiil kuma dhashay, wiil baa ku dhintaa la yidhaha Soomaalidu. Wiilasha haddeer iska soo horjeedaana waxaa laga yaabaa laba walaalaa midba dhinac inuu ku jiro ama ilmo adeera. Sidaa darteed ku talin mayno in xabad la isku rido. Hadday ku dhintaan dad ku dhinto, waa kugu dhimay iyo kaa dhimay. Laba ninoo ilmo adeer ama walaal ah maxay kala faa'idin? Waxba ma kala faa'idin hadday dhimasho timaado. Amnigana waa la ogyahay inuu ka horeeyo, sida Nebi Ibraahim ugu duceeyey Kacbada, "Rabbi ijcal hada baladan aaminan warsuq ahlahu min athamaraat." Marka hore amni baa ugu duceeyey, marka dambeeta baa cuntadii timi, irsaaqadii. Haatan marka amni baa ugu horeeya, xataa salaada si wanaagsan looma tukan karo. Marka amniga waa in la ilaasho wey. Arrintaas waxaan soo jeedinaynaa Ilaahay dartiis, annagoo jecel dadkaygu inay kala nabad galaan, in maslaxaddii dowladnimo socoto, in barnaamijku, ma garanaysaa, asaligiisa sidii lagu caanima jiri jiray oo Puntland kusoo caalamaani jiray, mar kastaba maslaxad wixii dhacaa, wixii istaagaba maslaxad baa lagu dhaman jiray. De sunnihiina la bedelin ayaan soo jeedinaynaa insha Allah oo maslaxad lagu dhammaystiro. Baaqaasuna ujeedadiisu saas weeye. Cid gaara umay taalle, dadkoo dhan baan u jeedinaynaa, dowladdaan u jeedinaynaa, ciidamadaan u jeedinaynaa, dadka shacbigaan u jeedinaynaa, kulliba in arrintaa laga shaqeeyo insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahayna waafajiyo sawaabta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa amni, iimaan iyo cafi caafimaad. Arrintaasna in Ilaahay magaalada iyo dadka ku nool sidaas ku nabadgeliyo oo maslaxad u soo dejiyo insha Allah baan Ilaahay ka baryaynaa. Ina lala garto arrintaas ayaan rajaynaynaa.
Shacabka ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa dhankooda walaac ka muujiyay xiisada ka taagan magaalada iyo ciidamada isku hor fadhiya. Waryaheena magaalada Boosaaso Maxamed Shariif ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Shirkan oo uu soo cilaamiyey Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin, oo ayna kasoo qayb galeen qaybo badan oo ka mid ah culimaa udiinka iyo weliba waxgaradka ku nool magaalada Boosaaso iyo qaybaha kala duwan ee dumarka. Ujeedka shirka ayaa ahaa mid ay baaq ay ugu dirayeen isfahan la'aanta ka jirta gudaha ciidanka, iyadoo dadweynaha ku nool xaafado ka mid ah magaalada Boosaaso sida xaafadda Ridwaan ay cabsi weyn ay dareemayeen habeenihii lasoo dhaafay. Nabadoonnada iyo weliba waxgaradka ayaa ka codsanayay in wax walba hoos loo xaliyo oo magaalada Boosaaso nabad lagu yaqiinay ay nabadeedu ay sii xoogaysato. Hadalladoodii ayaa ka mid ahaa sida tan.
Dhammaan ka soo qaybgalayaasha shirkan sharafta leh waxaan ku salaamayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan sheegayaa in intaan oo khalqiga iyo in maqan oo badan ay isu keentay cabsi dhiilo ka jirta meeshaas. Waxaana sabab u ah in magaalada dhexdeeda, xaafadda dhexdeeda laga dhex sameeyey qaacida caskariya. Shacabka, maatada iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo caskar wax meel wada gala maaha. Waxa weeye waxay u dhigantaa nin xero isugu soo geliye geel iyo maqal ayay ka dhigan tahay arrintaas. Marka Ilaahay hadduu arrintan uu inaga xalliyo oo ina dhaafiyo,
Caruurtii iyo xaasaskii iyo wixii dhammaa khalkhalka ku riday ayaanu doonaynaa inay naga dulqaadaan. Waxa weeyaan dagaal waxba laguma helo, nabadda ka fiican. Inay arrinta xal kale madaxdu u raadiyaan ayaan ka codsanaynaa. Haddaan nahay xaafadda Ridwaan shicibkeeda, muddo dhowr beriya qalqal baa nagu jiray, waanu ku wareersanayn, waanu ku dhibannahay. Caruur yaryar baa jooga, haween baa jooga, dad yar, dad waayeel ah. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay arrintan hoos u firiyaan oo xal nabadeed ka gaaraan. Waxa weeyaan nabaddu naasna lugay leedahay, dagaal wax ma taro. Dagaal waa soo aragnay, qax iyo rafaad Muqdishoan ka nimi.
Waa culayska ka soo wajahmay maanta magaalada Boosaaso oo hadda wakhtigii saddexaad sii maray, maalintii saddexaad sii galay ama maalintii afraadbaba, oo ah ciidamada ishor fadhiya oo Boosaaso oo ah magaaladii ganacsiga, magaaladii hooyada Puntland ahayd, oo waxa weeye amniga iyo maxaan ku idhaahdayey nidaamkeedu ku dhisnaa, dekedii ahayd ee ahayd mataqaanaa xarunta ugu weyn ganacsiga Puntland, oo laga yaabo in amnigeeda haddaan xaaladaha jira laga hortegin laga yaabo inay isbeddel iyo maxaan ku idhahdaa dhibaato ku timaado.
Baaq nabadgeliyo waan ugu baaqayno annagoo dee dadka reer Boosaasood, gaar ahaan xaafadda Ridwaan, oo hadda muddo beri 3 beri ah culays nooga muuqday oo soo dul saaray laba ciidan oo halkaa xoogaa isku hor fadhiya. Culayskaas baanu soo kiciyey waan dareemaynaa maadaama nahay dadayaashii iyo waxgaradkii reer Boosaasood, gaar ahaan xaafadda Ridwaan.
Kulanka oo saacado daaran ah ayaa waxaa soo gebagabeeyey Beeldaaje Ismaaciil Beeldaaje Yaasiin ayaa hadaladiisa kusoo xiray sida tan.
Weeye salaan kadib iyo marxabeyn, waxaan ku faraxsanahay inaan shirkaan isugu nimaadno. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Intaa kadib, waxa weeye shirka haddaan in yar tusaale ka bixiyo amaan faahfaahin ka bixiyo, waxa weeye horey buu u socday oo gaargaar u socday oo bulsho badan soo jeediyeen in la is arko, bulshada horteeda fadhida is arkaan. Hadduu ku soo beegmay marka xaaladdan soo kordhay iyo shirkiibaa isku wakti noqday. Marka wax hadda lasoo abaabulay maaha, waa wax hore u soconayo weeye. Laakiin waxaa qaalib ka noqday oo muhiim ka noqday xaaladda taagan oo nabadgelyada ah Boosaaso in laga hadlo. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin inta ka hadashay, nabadoono leh, culimo leh, dumar leh.
Hagaag. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaale Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, ayaa ka hadlay xaaladda amni ee magaalada Boosaaso, waxaana uu baaq u diray ciidamada BSF iyo saraakiishooda.
Halkan waxaan rabaa inaan ka soo jeediyo baaqa amniga gobolka Bari oo aan u soo jeediyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo ciidamada iyo saraakiisha iyo cid kasta oo amniga gobolka Bari xil ka saaran yahay. Waxaan rabaa inaan u sheego ummadda, dee amniga waa la wadaagaa. Ciddii haatan ku targifalaysana laga yeeli mayo inay amniga ku targifasho. Waxaan rabaa, saaad ogtihiin, waxaa jira ciidan ka tirsan dowladda Puntland ah, xubnihii shaqayn jiray oo loo fasirtay si khaldan, oo ay ka mid tahay ciidankii loogu talagalay difaaca Puntland ee Al-Shabaabta la dagaalamayay oo ku dhex jira hadda xaafadaha iyo bulshada dhexdeeda. Si aad la socotaan, dad mujtamac ah oo tiro badan oo deganaa xaafadda Ridwaan ayaa ka soo guuray xalay, oo qaybtoodna soo gaareen oo booliiska soo weydiisteen meelo ay degaan iyo waxyaalo la mid ah. Waxaan rabaa marka inaan tilmaamo saraakiisha ku dhiiranaysa inay shacabka iyo bulshada iyo amniga waxyeelayso inay ku socdaan waddo khaldan aan sax ahayn. Waxaan arkayay saraakiil hadlaysa shalay oo waxay diidayaan digreeto madaxweynaha dalka soo xukumaya uu soo saaray, oo weliba ku moodo inay isleeyihiin wax saxa sheegaysaan. Waxaan leeyahay, haddii dukumentigaas aad diraysid, Wuxuu waxyeelayn doonaa future-kaaga, waxaad daawan doonaa ilmahaaga, waxaad burburinaysaa waa amnigii mujtamaca iyo dadka iyo dalka uu iska lahaa. Waxaad samaynaysaa wax ku xun amniga. Waxaad mudan tahay inaadan istaahilin bulshada. Waxaa lagaa rabaa inaad isgaratid. Saraakiisha waxaan leeyahay, ka fekera future-kiina, ka fekera dalkaan idinkaa iska leh. Qof walbana haddii meeshuu iska geeyo unbuu ka tegayaa. Nabadda gobolka Bari ummadda shacabkaa iska leh, ummaddaa ku nool baa iskale dhammaanteed, wayna ilaashanayaan. Dowladduna iyadaa hormud uga ah, wax khaldanna cidna ka qaadan mayso. Waxaa sii dheer intaas, waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada BSF oo aan runtii ka tirsanaa muddo 8 sannadood ah oo aan xogagaal u ahay. Waxaan leeyahay, dalka idinkaa iskale, waxaad tihiin ciidan dowladeed, laydima isticmaali karo dan shaksi ama cid haatan dan gaara ka leh laydima isticmaali karo. Xilliga aan wax wada baranaynay waxaa layna barayay inaynaan hadday beeluhu isqabtaan aynaan ka qayb qaadan karin. Maantana waxaad u diyaar u tihiin inaad shaksi magaciisa aad maqashaan qaybtiin oo ay fekerkiina xadaan oo aad dalkiina laydinku soo jeediyo. Kuma soo jeensan kartaan. Waxaa laydinka rabaa wixii laydinka bartay iyo wixii laydin baray. Wixii laydin baray baa laydinka rabaa maantay. Waa garan karaa anigu saan malayn karo haddii nin cusub oo gadaal laga keenay isagu waa meeshiisa, laakiin ninkii ciidanka BSF tababarkeeda soo maray kuma targifali karo dalka. Wuxuu yahayna wuu yaqaanaa, nabaddana wuu garanaya. Waxaan leeyahay, waxaad mas-uul ka tihiin hubka aad haysaan, waxaad mas-uul ka tihiin gaadiidka aad haysaan. Waxaa si khaldan raba inuu isticmaalo ciddii wax xukuntay oo hadda xilka laga qaaday agaasimihii hore. Waxaan leeyahay, 99% waxaa idinkaa mas-uul ka ah, dowladduna idinka idinku ogtahay laga bilaabo maanta. Waxaan leeyahay, dalkana idinkaa leh, dadkana idinkaa leh, laydinkuma diri karo. Ciidan dowladeed oo Puntland xabad iskuma ridi karo. Cidda doonaysa inay ku faraxdo in ciidan Puntland isdilo, waxaan rabaa inaan u sheego, ciidan Puntland isma dili karo, dalkana isagaa iska leh. Waxay ka awood wen yihiin in siyaasad gaara loo isticmaalo bay ka awood wen yihiin oo ka aqoon badan yihiin. Waxaan rabaa inaan baaqa ku xiga u diro bulshada shacabka ah degan gobolka Bari. Bulshada shacabka, amniga idinkaa iska leh. Waxa ku xun iyo waxa ku sanna waad garan kartaan. Cidda nabadiina ku cayaaraysa waxaa laydinka rabaa inaad ka hor timaadaan. Cidda nabadiina ku cayaaraysa waxaa laydinka rabaa inaad ka hor timaadaan oo aad iska celisaan oo aad tustaan inaad diidan tihiin in amnigiina lagu cayaaro. Dadka 6 saaco habeennimo laga qaxinayo xaafadaha oo difaaca laga gelaya, dad mujtamaca oo xuquuq dalka kule waaye. Ninka ka sasinayow waa inaad gartaa ninka kusoo talagalay xumaantadooda. Waxaan rabaa inaan kaga baxo oo ku dhammaystiro: waxaa la iska rabaa amni, waxaa la iska rabaa nabad, waxaa la iska rabaa bulshadaasu uma baahna riixriix iyo jiidjiid. Puntland intay soo dhisan tahay waa la ogyahay, nidaam baynu kusoo dhisnayd, nidaam.
Kaasna wuxuu ahaa taliyaha qeybta booliiska gobolka Bari, Gaashaale Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir. Barnaamijka dhegaysanaysaan waa Caawiya Daljir. Qeybe hore ayaa la socotaan. Xarunta Daljir ee Garowe ayuu kaga imanayaa, dhegeystayaal. Siyaasi Axmed Siciid Ow Nuur oo xilal kala duwan Puntland hore uga soo qabtay ayaa sheegay in wiilkiisa oo Garowe lagu xiray loo diiday in uu booqdo. Xarunta Daljir ee Garowe ayuu nagu soo booqday, waxaana uu nooga warramay sababta xarigiisa keentay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacalaa alihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Anigoo magacaygu yahay Axmed Siciid Nuur, waxaan usoo booqday idaacadda Daljir runtii inaan uga waramo arrin ilaa shalay aan ka hadlaynay oo ah in wiil aan dhalay oo magaciisa la yidhaahdo Cabdiraxmaan Axmed Siciid, wiilkaas shalay galab casardiiqii in niman ciidana ay magaalada meel ka mida ugu yimaadeen, isla markaasna ay taxaabteen, laguna xiray saldhigga koonfureed ee magaalada lagu xiray. Ilaa haddana halkaas uu ku xiran yahay sida naloo sheegay. Wiilkaas markaan warkiisa maqlay, Waxaan la xiriiray taliyaha qeybta booliiska ee gobolka Nugaal, Xuseen baan la xiriiray, anigoo raba inaan ogaado sababta loo xiray wiilka iyo waxa jira. Taliyuhu wuxuu ii sheegay inuusan arrintaas waxba kala socon, xogaalna uusan u ahayn, kiis la xiriira wiilkaasna iyagu qayb ahaan iyo boliis ahaan inaysan soo gaarin. Dabadeeto waxaan wacay taliyihii saldhigga oo meesha lagu xiray ruuxeeda joogay. Isagana wuxuu ii sheegay sidoo kale inuusan warhayn, laakiin uu saldhigga tegayo oo markaas war isoo siinayo. Saldhiggii markuu tegey war buu igu soo celiyey. Wuxuu yidhi taliya xigeenkii baan arkay, wuxuu ii sheegay wiilka inay iyagu soo xireen, amar madaxweynena ay ku soo xireen oo madaxweynuhu amar soo bixiyey iyo qolada CID da. Intaas ka badan oo xogana inaysan ka hayn arrintiisa. Anigu marka saaka ayaan tegey meeshii. Waxaan wiilkii markii la qabtay oo weli aan sheelada la gelin oo telefoonkiisa aan weli laga qaadin buu jaanis u helay mar inuu isoo waco. Wuxuu igu yidhi, "Aaba, waa lay xiray, halkaasaa laygu xiray, waana lay jir dilay, sidaa la soco." Marka anigoo arrintaas daba jooga, saaka waxaan tegey meeshii, taliyihii saldhigga iyo ku-xigeenkiisii baan u tegey. Waxaan ku yidhi, "Waxaan rabaa wiilka inay tustaan." Waxay yidhahdeen, "Kuma tusi karno, qolooyinka CID da ah waxay nagu amreen inaanaan cidna tusin wiilkaas, marka saas darteed kuma tusi karno." Waxaan ku yidhi, "Wiilka aabihiisaan ahay, waalid baan ahay, inaan arkaan rabaa." Waa diideen inay tusaan. Marka arrintaasu haddii aniga waxay igu muuqatay arrin sharci darro ah, qof waalid ah oo ilmihiisii loo diiday inuu arko oo ilmahaasuna uu sheeganayo in la jir dilay. Runtii waa arrin aada iyo aad u xun oo sharciga iyo nidaamka aada iyo aada ugu xun. Arrintaas waxaan ka diiwaan gelinay hay-adda xuquuqul insaanka Puntland, haddana idaacadda Daljir baan ka sheegaynaa. Waxaana codsanaynaa waxa weeye wiilkaas sida dastuurku qabo 24 saac, ugu badnaan 48 saacadood in kiiskiisa maxkamad lagu keeno si aan loo yar ugu qabanno hadday dowladdu dembi u haysato. Waxaan aada iyo aada u aaminsannahay in wiilkaas u xiran yahay arrimo siyaasadeed. Waxaan ognahay inuusan cidna dilin, cidna dhicin, cidna caayin, laakiin fikirkiisa siyaasadeed uu u xiran yahay. Marka waxaan ka codsanaynaa dowladda, khaas ahaan madaxweynaha oo la sheegay ninkaas amarkiisa in lagu xiray, in muddadaas dastuurku qabo in lagu keeno maxkamad, dembiga lagu hayana lagu soo oogo sida sharcigu qabo. Maxaa jira qofka bani aadanka inuu iska xirnaado oo la iska xirto, arbitrary arrest, wax sharcigu waafaqsan yahay ma aha, sharciguna ma ogola. Marka waxaan u sheegi lahaa dowladda iyo dadka reer Puntlandba inay muxuu ahaayey ay arrintaa la socdaan, waanuna sugayno in wiilkaas arrintiisa maxkamad la keeno insha Allahu tacaala. Midda kaleeto aan raacinayaa waxa weeye, sida muuqanaysa labadii maalmood u dambeysay, dhowrkii maalmood u dambeysay, dowladdu waxay aada iyo aada u beegsanaysaa ama u target garaynaysaa dhalinyarada political activitieska ah oo siyaasadda ku jidha, khaas ahaan kuwa ururka Mideeye ka tirsan ayay aada iyo aad u target garaynaysaa. Sababtuna ilaa hadda waxay tahay lama yaqaan. Qardho mid nin baa lagu xiray Mideeye ka socda, wiilkan ruuxiisu ururka Mideeyu ka tirsanaa. Marka arrimahaasuna haddee waxa weeye politically motivated arrest bay u muuqdaan, iyaduna wax fiican ma aha. Marka calaa kulli xaal waxaan rajaynaynaa in wiilkaas deg deg maxkamad loo keeno si aan kiiskiisa iyo waxa lagu haysto u ogaano, annaguna aanu loo yar u qabanno si xuquuqdiisa loo difaaco. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin Daljir fursaddan aadna siiseen. Asalaamu calaykum waraxmat.
Kaasna wuxuu ahaa siyaasi Axmed Siciid Ownuur oo xarunta Daljir maanta nagu soo booqday, kana warbixinaya xarigga wiil uu dhalay oo Garowe lagu xidhay. Barnaamijka dhegeysanaysaan waa Caaway Daljir. Dhegeystayaal, Meel kastaa joogtaan, habeen wanaagsan ayaad leenahay. Magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxaa maanta lagu soo dhaweeyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Waryaheena Xasan Baashe ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Waxaa maanta magaalada Garowe lagu soo dhoweeyey musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac. Haween, dhallinyaro iyo qaybaha kale ee bulshada ayaa ku soo dhoweeyey afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Garowe. Cabdirasaaq Salwe oo ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey ayaa faahfaahinaya soo dhoweynta musharaxa.
Ugu faraxsannaha inaan soo dhoweyno maanta guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, ahna musharax u taagan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya. Dadkaan intaan laeg wax maanta iskugu soo baxeen soo dhoweynta guddoomiyaha. Waxaan leenahay, guddoomiye, mar koowaad iyo mar labaad kusoo dhawow magaalada Garowe. Waxaan kuu rajaynaynaa guul, garabkaagaa taagannahay wakhti kasta. Waxaan rajaynaynaa in ergada kursiga iska leh iyo beesha kursiga iska leh labaduba aysan markaan khaldami doonin. Guddoomiyaha xisbiga shacabka Soomaaliyeed, Mudane Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac, ay codkooda iyo waxa weeyaan iyo kartidoodaba la duldhigi doonaan siduu usoo bixi lahaa. Garabkaagaan taagannahay baan leenahay, soo dhowo guddoomiye.
Musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Saleebaan Jaamac ayaa sheegay inuu Garowe u yimi siduu uga qayb qaadan lahaa tartanka xubin xildhibaan golaha shacabka federaalka.
Runtii waxaan saaka ka soo socdaalnay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Waxaanu soo gaadhnay magaalada Garowe. Runtii waxaan ka mid ahayn siyaasiyiinta reer Puntland ee jooga federaalka. Waxaanaan ugu soo laabannay guryaheenna wakhtiga lagu jiro wakhti doorasho ah oo ah afartii sanaba dalka in mar doorasho inay ka dhacaan, inkastoo jiijiid badan ay doorashooyinka soo mareen, in hadda la taagan yahay doorashadii golaha shacabka oo tartankoodii socdo, dhammaana la filayo in ay Puntland ka bilaabanto. Ayaa waxaan u nahay hordhac inaan maaragtay, anoo ah musharax xildhibaan kursiga Hoob 221, anoo ahay musharax xildhibaan una imi inaan ka qayb qaato, ka qayb galo tartanka ee doorashada xildhibaanada. Waxaan rajaynayaa hadafka iyo rajadaan u nimi in iyadoo guulo midho dhala insha Allah ka laaban aan maaragtay ka laaban doono caasimadda Garowe. War badin maayo, waa soo dhoweyn. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan u mahad celinayaa bulshada maaragtay sida sharafta leh haweenka, dhallinyarada nagu soo dhoweeyey Garowe. Waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan yihiin. Kolley maalmo insha Allah intaan magaalada joogana kolley kulamo badan oo maaragtay gaargaar aan la yeelan doonaa insha Allah bulshada maaragtay kursigaan ku matali doono iyo dhammaan bulshada maaragtay reer Puntland oo dhan. Waxaan rajaynayaa Ilahay idinkiisa insha Allah waxyaaba badan inaan iska warsan doono haddii aan yidhahdo. Aad aad waa umahadsantay.
Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Mahadsaned Xasan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya ayaa amartay in ciidamada aysan wax luga ku yeelan karin doorashooyinka ka socda dalka. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamada ayaa goob fagaaraha kula hadashay ciidanka, iyagoona kala dardaarmay in ay siyaasadda ku milmaan.
Doorashadaas waxaa imaanaya dad idinka qaraabo aad tihiin, xidid aad tihiin, ehel aad tihiin, diris aad tihiin. Kuwa la dooranayaa doorashada waxay wadaayaan maalmo kooban. Maalmahaas waxay ku jiraan hub aruursi, dhashiikaa la gadayaa, dabajeexaa la gadayaa. Qof kale looma dhiibaya, adigaa lagu dhiiba oo askari qaran ah oo militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Waa kugu ceeb, ciidamada ceebay ku tahay. Waxaan idinka digaynaa marka in aad la shaqaysaan dadkaas, sababtoo askari qaranaa tahay. Qabiil waa ka baxday adiga, qabiil waa ka weyn tahay. Askarigii lagu arkaa asagoo la shaqaynaya nin musharax ah ama daba socdo, waxaa laga qaadaa ciqaab adag, waxaana laga rabaa inay soo sheegaan taliskiisa. Tallaabo deg dega annagaa ka qaadayna insha Allahu tacaala. Askari ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed ee la shaqay karaa nin musharax ah ma jiro. Warkaas kaliir ma yahay? Warkaas ma cad yahay? Askarigii lagu arkaa asagoo qabiil u shaqaynaa maaha, qabiil sheegaa, asagana waa ciqaab. Hala soo sheega, hala keeno. Saraakiilka ama sarkaalkii ku dhaqmaa qabiil, asagana hala keeno. Haddaad qabiil rabto, tuutaha dhig, qabiilkaada aad. Qabyaaladda waa mamnuuc, waxay mamnuuc ka tahay qof kasta.
Barnaamijka dhegaysanaysaan waa Caawa ee Daljir, dhegaystayaal.
Guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta ee Puntland ayaa shaaciyay xilliga la qaban doono doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta ee Puntland. Xasan Baashi ayaa mar kale warbixintan inoo diyaariyay.
Guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta Puntland ayaa galabta shaaciyay goorta la qabanayo doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Gudoomiyaha guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta Puntland, Cabdikariin Maxamuud Axmed, ayaa ku dhawaaqay.
27-ka bisha 11aad waxay guddiga doorashada ururka kubadda cagta Puntland shaacinayaan xilliga ay qabsoomayso doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka kubadda cagta Puntland. Sidaasi daraaddeed, waxaan halkan saxaafadda kula wadaagaynaa in laga bilaabo barita subax oo ay taariikhdu tahay bisha 11aad 28-keeda, saacaddu markay tahay 8da subaxnimo, ay furan tahay qabashada araajidda murashaxiinta guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka kubadda cagta Puntland, ayna ku eg tahay bisha 11aad 30-keeda, saacaddu marka ay tahay 5ta galabnimo.
Sidoo kale gudoomiye Cabdikariin wuxuu ka hadlay shuruudaha looga baahan yahay qofka isku soo sharaxaya guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka xiriirka kubadda cagta Puntland.
Xubnahaas ee tartamaya shuruudaha looga baahan yahay ee guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka: 1, waa inuu yahay muwaadin Soomaali ah, Puntlander ah. 2, waa inaan da-diisu ka yarayn 30 sano kana weyneyn 65 sano. 3, waa inuu jidh ahaan iyo maskax ahaan u gudan karo xilkiisa. 4, waa inuu leeyahay waayo aragnimo dhanka ciyaaraha ah, kana mid ahaa bahda ciyaaraha Puntland shantii sane ee ugu dambeysay. 5, waa inuu yahay qof sumcad ku dhex leh ciyaaraha iyo bulshada dhexdeeda. 6, waa inuu hore ugu dhicin xukun ciqaabeed kama dambays ah oo maxkamad horteeda kaga caddaaday shantii sane ee ugu dambeeyey. 7, waa inuu la yimaadaa waraaqda dembi la-aanta si loo hubiyo inaanu qeyb ka ahayn ururada xag jirka ah iyo urur kasta oo kasoo horjeeda jiritaanka Puntland. 8, xubinta isu soo sharaxaysa ururka waa inay haysataa shahaado heerka koowaad ee jaamacadda. 9, waa inuu leeyahay xirfadaha lagama maarmaanka u ah shaqada sida kombyuutarka iyo luuqadaha. 10, xubinta isu soo sharaxaysa xilka guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ururka kubadda cagta Puntland waa inay soo gudbisaa taariikh nololeedkeeda ama CV-geeda. Qodobka 11aad waxa weeye, murashaxa guddoomiyaha ururka kubadda cagta Puntland wuxuu bixinayaa khidmad diiwaangelin ah oo dhan $600, halka guddoomiye ku-xigeenku uu bixinayo $400. Dhammaad. Intaa kadib, waxaan kale oo fariin u dirayaa dhammaan xubnaha gobolada ka imanaya, ee hadday tahay guddoomiyeyaasha sportska iyo xubnaha kale ee gobolada ka iman doono, laga soo dooran doono ama laga soo magacaabi doono, in ay maalinta 30-ka bisha ay Garowe ku sugnaadaan haddii Ilaahay idmo, si 2da bisha ay doorashada uga qayb galaan haddii Alla idmo.
Wasiirka cayaaraha Puntland ayaa 14-kii bishii Agosto ee sanadkan kala diray xiriirkii kubadda cagta Puntland, wuxuuna dhowaan magacaabay guddi soo dhisi doona xiriir cusub. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir.
Guud ahaana barnaamijkii caawiya Daljir, dhegaystayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka. Anigoo Xasanay kale idila socodsiinayay, injineer Xasan Cali Mursal ayaa noo farsameynay. Intaa barnaamij kalamida ku kulmi doono, nabadgelyo.